Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa la weydiiyey su-aasha ugu yaabka badneed. Waxaa la yidhi, "Ashrafow, ayuu burmati?" Baa la yidhi. Mugta waxaa la yidhi ibni aadan iyo dadka wax kala mugta waa sababta uu yidhahdo "Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah wa nicmal wakiil." Marka uu yidhahdo xasbuna, marka uu yidhahdo max ila markano waxa weeyaan, ma fahmaysa? Macnaha waxa weeyaan cilmigu waa nicmad, irsaaqadu waa nicmad, wax walba waa nicmad. Marka xasbuna Allah wa nicmal wakiil aan la dhihin, waxa weeyaan waa Ilahay wakaaladu dhiba ka kacwa baashu. Waxa waaye waa waxaad arkaysa adoo yaaban. Okay, saaxiibayaal, waxa weeyaan su-aasha la weydiiyey jawaabteeda shicbina moogtahay. Ma doonaysaa oo dhab ma kaa tahay inaad noqoto professional trader? Ha, ma sameeye? Ha, suuqa cilmigiisu station baa markaa dhegeysato, markaa dhegta u dhigto, wuxuu ku leeyahay two things happen: trend trade ama reverse trade. Bas macnaha ku jira ma ruuxi kartaa keliya? Macnaha ku jira maxaa weeyaan? Macnaha ku jira waxa weeyaan suuqa amba up trend waaye amba waa down trend, oo trend continuation ku siina ama reverse ku siina every single day. Okay, marka aan leeyahay marka cashaan suuqu up trend, aan marka xaan specialist ku ahay oo master gareeyey high and low the week. Maxay muhiim u tahay mataqaanaa? The weekly trend. Kow, meel ii dhig. Yesterday high, yesterday low, maxaa ka dhacan kuuri? Higher high ka dhaco, counter break ka dhaco, waxaa ka dhacan kuuri low low ka dhaco, joa ka dhaco, bosa ka dhaco kuuri. Mogtahay maxay muhiim u tahay? Waa daily trend. First hour session maxaan ku yiri marka? Waxaan ku yiri waa session trend. Soo marka aniga suuqa aan saaka beri oo Isniin aan tago, aan computer kala furo, waxaan leeyahay ma high of the low aan soo helaa, yesterday yesterday low soo helaa, high of the session low soo helaa. First hour markaan soo helo kadib waxaan leeyahay ma weekly trend ayaa la macaamilu haya, ma daily trend ayaa la macaamilu haya, ma session trend la macaamilu haya? Saddex bis isweydiiyo. Ma weekly trend ayaa la macaamilu haya? Kadib markii aan soo helo high of the low of the week, waxaan isweydiinayaa ma weekly trend ayaa la macaamilu haya? Kow. Kadib marka aan soo helo yesterday high, yesterday low, ya haddaan yesterday high, yesterday low عشان break out ka dhaco oo jog new xitaa waxaan isticmaalaa kii ugu dambeeyey, counter break ugu dambeeyey, yesterday ka dambeysay, soo ma aha? Aan isticmaalaya. Haddii maanta la jabsadana waaba macdaha, waa new trend waa. Laakiin haddaan la jabsanin, trendiga shalaa isticmaalaya. Waxaan isweydiinayaa ma daily trend ayaa la macaamiluha? Saddex: first hour, second hour, third hour, first hour Asian, first hour London, first hour New York. Maxaan leeyahay? Ma session trend ayaa la macaamiluha? Kadib haddaan session trend la macaamilaayo, waxaan ugu badan raadina waa 50 gold yaan ka hadlayaa. Haddaa euro USD aad session trend ka raadinaysid, waa inaad 20 pip, 20 pip raadsid, 20 pip raadsid, 20 pip raadsid, 20 pip. Waa inaad isfahantaa adi horta the session trend. Euro USD 20 buu ku siinaa, 25 buu ku siinaa. Gold wuxuu ku siinayaa 50 pip ilaa 70 pip ilaa 80 pip buu ku siinaa. Trendka badan raadin. Okay, haddaad daily trend oo yesterday high, yesterday low ka qaraabanaysidna, 100 pip, 150 pip ilaa 200 pip ku siinaya. Haddaa weekly trend aad ka qaraabanaysidna, waa marka 300 pip la raadsan weeyaan. Saddexdaas waddo aan kuu sheegayo iga qaado. The high of the week soo hel, low of the week soo hel, ya yesterday high, yesterday low, high of the week soo hel, the high of the session of first hour soo hel. Trendy weekly maa la socotaa? Soo aqoonso. La macaamilowsa soo aqoonso. Ma trendy daily la macaamilowsa? In macnaha daily trendiga waxaa la macaamilowsa trendy session. Saddexdaas trendy aa jirto. Saddexdaas trendy labay ku siinaa marka. Ama waxay ku siinayaan trend continuation ama trend reversal. Saddexdaas shay dhaqangeli. Trust me, isbuuc daa'ima masha lacag kala bixi doonta.
Psychologically, maskaxiyan waa suuqa ka baayaysa dhagartii dhibkiis, fahmaysa? 90% dadkan suuqa wax kaloo wayfaan ku shaqaystaa. Mid ku leeyahay, mid wuxuu ku leeyahay cid aishda ku shaqaystaa, mid wuxuu ku leeyahay Malaysia ku shaqaystaa. Suuqan waa trend trading. Trend ayaa marka noocu kala baxa. Marka the weekly trend, the daily trend, the session trend, sidaas ma garay kartaa. Monthly trend weli ma gaarin, waa barto. Waa been kuu sheegi ma aniga mugta aniga dadka maano ma ihi, dadka ma ihi. Tartiibka aniga intaan aqaanaan kula aniga waxaana aqaanin ma aqaanaan kula aniga leejo. Daily, monthly trend weli ma bar, waa raadiyuha. 3 month trend waa raadiyuha. Ya 6 month trend waa raadiyuha. 6 month time waa leedahay mugta, waa raadiyuha, fahmaysaa? 3 months quarter trend waa raadiyuha, quarter trend waa raadiyuha, monthly trend waa raadiyo. Tartiib u socdaa. Laakiin hadda saddex shay aqaan waxay tahay the weekly trend oo Monday high and low active ka dhigo. Sababtu maxay tahay? The supply and demand levelska ayaa waxay yihiin Monday high and low. Supply and demand iyo wabi abgaalis ma aniga ya iyo H4 iyo ababa mu jirto. Aniga the weekly trend u yahay levelska supply and demand iyo active gareeyo waa Monday. The daily trend iyo active gareeyo yesterday high, yesterday low, boundary ay active gareeyaan. Soo soc session trend marka session trend iyo active gareeyo, waxay active gareeyo waxa weeyaan the first hour waa sugahan. Markaan sugaasay ilibaysa ogaa lahayd. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas keliya haddaa xifdiso, sidaad u xifdiso, trust me, you will be profit trader. Waxaan jeclahay faahfaahin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmat. Su-aasha laysoo weydiiyey ahayd cashan waxay tahay profit ma taasi waana waa shay. Intaasaan kaga jawaabay. Intaas keliya raac, you will see the money. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.